Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Dalka badaniyo humaaga dariniyo hawsha marabeedhaylala hadaadiday olodila meerayso.
Waxaan leeyahay maanta ila meeraysadii Muuse way soo dhammaanaysaa. Ila meeraysadii way soo dhammaanaysaa, la isla meeraysan maayo.
Aan ku bilaabo salaanta Islaamka, kuguna salaamo: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawade, si aanad noola meeraysan, subscribe. Sidoo kale, si aanan anaguna kula meeraysan, like-ta ha nagala masuugin, like-ta ha nagala masuugin. Ku soo dhowow YouTube channelkeenani.
Si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan, fadlan subscribe saar channelkan.
Nin, waxaan ku weydiiyey, Kalamaan ma dhegaysatid?
War naga tag.
Oo maxaa dhacay?
Mar dambena su'aal ima weydiin kartid.
Sabab?
Kalamaan ma dhegaysatay markaad leedahay maxay sheegtay maad tidhaahi? Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggee loo kala socdaa?
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
Waryaada reer Kalamaanow, su'aal qura iiga jawaaba maanta: qamaarka turubka iyo qamaarka siyaasadda kee la qaataa?
War qamaarka diinta baniin diiday waaba haaran qad qad an ebuu.
Waar doob gaboobay baa gabadh duhur jaray garay iyana kamaanay diirina dushuu furay walaalkay waa docdaanu qaataa bay ku daysay hadalkii. Hadalladu badh waa dedan, qaarna way iska daalacan.
War qamaar qamaar kuuma dhaamee, maxaad isku qabateen?
Nimanyahow, aniga labada qamarjiyaan aqaanaa. Midna waa lugeeyaa, midna bullet proof-aa lagu wadaa.
War khamaaryahanada midna wuu dhuundhuuntaa, midna waddadaa loo xidhaa, ee maxaa isugu khaldaysaan?
War sheekada waad khaladeene, labada qamaar iskuma dhowa. Qamaarka turubka haddii lagu khasaaro, hal qof baa khasaara, laakiin qamaarka siyaasadda haddii lagu khasaaro, qaran dhan baa khasaara.
Horaa waxaa loo yidhi khasaara waa qabataa ninkii khamaar dheelaayo.
Marba haddaa og tahay inaad ku khasaarayso, maxaa kugu wata inaad khamaar dheesho?
Aryaadhaha, nimaan qaybi jirin hadda u qaybso, nimaan qadi jirinaa qadee ka socda.
War Kalamaanay, markaan idiin fiirshay sheeka igu soo dhacday. Hadda ka hor waxaa la yidhi 10 nin oo waalan ayaa waxaa la tijaabinayay midka ugu waalida fudud. Meel baa lagu xareeyo, albaab baa loogu sawiray derbi. Markaas baa waxaa la yidhi, fasaxaa tihiin, albaabkaas ka baxa. Dhammaantood meeshii albaabka lagu sawiray ayay aadeen, marka hal nin laga reebo. Halkii nin ayaa loo fahmay inuu ugu waali dhow yahay. Waxaana la weyddiiyey, maxaa saaxiibbadaa kaa reebay? Wuxuu ku jawaabay, raggaas waa iska carareene, anigaaba albaabka furihiisa haysta.
War waxaa la yidhi sheekooyinka dadka waalan qofkii soo tabiya aakhir waa waashaa.
Waxaa la yidhi manaa laweynaad oo laweekiyo warka waa kaa wareersahaa.
War waxaa kaloo la yidhi madaxduba waxaan muuqan bay maanka ku hayaane, dadka uma miciinaane, waa marin habawshaane, marna kuma hadlaan ee runtay marada saaraan.
Warnimana miinleydaasa ka darsaday mudu iyoonay masaarlamba meela muduyinga la ari mudanooyinka iyoonay marwooyinka in iska seedan Mudug maareenta shacabkiin waa lagama maarmaan ogaada.
Aryaadhaha, waxaa kaloo la yidhi masqaniinyayaa iyo libaax micida saaryaaba, maral loo dilyaa iyo si kale loo macneeyaaba, naf waliba mudday leedihiiyo maalin iyo saacad, oo waa midaan muddadin loo makibay minid la dhaafsiina.
War waxaa kaloo la yidhi caku geedda magacale marmarsiiya badana.
War waxaa kaloo la yidhi aku geedda magacale meel fariisi badana.
War waxaa kaloo la yidhi caku geedda magacale madaxweyne jecela.
War waxaa kaloo la yidhi caku geedda magacale maadashooyin badana.
Waxaa kaloo la yidhi caku geedda magacale murunkeedu badana.
War waxaa kaloo la yidhi caku geeddu magac leh ismumuujin badana.
Waxaa kaloo la yidhi caku geedda magaca leh wada maamul jecela.
War waxaa kaloo la yidhi Caku geedda magaca leh musuq maasuq badana.
War waxaa kaloo la yidhi caku geedda magaca leh miina duugis badana.
War waxaa kaloo la yidhi caku geedda magaca leh mooshin keenid badana.
War waxaa kaloo la yidhi caku geedda magaca leh sii macaansi badana.
Wareedhaha waa mashquusheene shirkii Dhuusamareeb oo shaqadiisu badneed oon sheekadiisa jeclaynoo shacabkeennu sugaayey maxay shaacbixiyeen?
Shuushuu inoo leeyinoo shanshanshishoораangna wal sheegay.
War shirkii Dhuusamareeb shuxshux hoose mooye ma jiro shay ka shaacbax.
War maxay wax ka soo baxaan madaxdii isu jaakirayse?
Aryaadhaha, ama ha la shiro ama ha la shuushuu'eeyo ama ha leesu jaakiree, anigu waxaan dhihi lahay how shisheeye shimbirnabaadeed kashin samayno shaybyaashaab, shisheeyaa shimbirnabaadeed kashin samayno shaybyaashaab waa tahay.
War shirkan shisheeye ma joogo, James Swan iyo Dolly Yamamotona ma tegin.
Aaneel walmooshiidi reeryamiyamoota daahareed yaa ko hadaloo hayanaha kalagi mooyan.
Warnimayo madaxda Dhuusamareeb ku sugan saddexaadaa u furmay, waxaana la qorsheeyey inuu noqdo kulankii u dambeeya ee shirka guud ka horreeya. Kii kan ka horreeyena 6 saacadood oo qaata, natiijana lagama hayo. Qodobka ugu adagoo laisku mari la'yahana waa doorasho qof iyo coda iyo doorasho dadban.
Waar wallaweynay, ma ijiid aan ku jiiday baa ku jirtaan weli?
War kalamaanay, dadka siyaasadda ka faallooda waxay yidhaahdeen madaxweyne Farmaajo hadduu oggolaa dalka inay ka dhacdo doorasho dadban, wuxuu aqbalay inuu kursiga banneeyo. Ra'iisul wasaare Khayran hadduu oggolaado muddo kororsi, wuxuu aqbalay inuu xafiiska banneeyo.
War waxaa kalooy dhaheen madaxda maamul goboleedyaduna hadday aqbalaan in doorasho qof iyo cod ah ay dhacdo, qof iyo cod ah ay dhacdo, waxay oggolaadeen in madaxweyne Farmaajo sii joogo.
Wareedhaa war mahayna Farmaajo iyo madaxda ururada bulshada rayidkaa kulmaa la yidhi.
War ma lacag buu u qaybinayey?
War taageera miyuu yidhi? Muddo kordhintay wacaabiya masdhahay.
Wareedhaa waad nala waalateene. Shirkoodii markay soo dhammaysteen ayaa ninna si u yidhi, ninna si u qaadayaa la yidhi. Madaxtooyadu waxay soo saartaa la yidhi war qoraal ah, waxaana lagu yidhi ururada bulshada rayidkaa waxay madaxweynaha ku taageereen doorasho qof iyo coda in la qabto. Kadibna ururadii bulshada rayidku afkay furteenoo waxay yidhaahdeen warkaasu nagama soo yeedhin, siyaasadda laysku haysto inaan mid taageernana uma annaan imaan, shacabka Soomaaliyeedna sidaas ha ogaaday yidhaahdeen.
Warnimayow, xan fareesh ah baan Dhuusamareeb idinkaga hayaa.
Hayehee, ma lagu kala guuray?
Waraadha, doorasho qof iyo coda miyaa lagu heshiiyey?
War ma madaxweyne Muuse Biixi ayay yidhaahdeen heshiin weynayna dhexdhexaadi?
War doorasho dadbin lagama maarmaan waa ereena.
War warka waad iga dhex gasheen, xantaan idiin sheego. Madaxda shirsaneed waxaa la yidhi waa ismari waayeen.
Isku daalnaya maxaa noodana ma yidhiheen?
War Cabdillow, Soomaaliya oo dhan baan midhkaa weli isweydiin.
War wax laydinma sheegi karee, madaxdu waxay isla garteen in guddi wasiiraha oo dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ka socda loo xil saaro inay ka soo tala bixiyaan doorasho wakhtigeeda ku dhacday iyo nuuceeda. Arbacadana uu furmo shirka madaxda dowladda iyo maamul goboleedyada, bisha dambena ay kulan kale isugu yimaadaan. Marka runku suga.
War goorta la isfahmi waayo guddigii la sameeyo anigaa garanayo, gogol wakac baa la yidhaahe.
May dheegi jiray ayaangnabow asniingu iidisa jimaae arbawalahka eedii ma aha.
Aryadhaha, waxaan maqli jiray soco weyne ma orodnaa.
War siyaasadaad ku waalateene dadweynihii dantiisiiba waa hilmaanteen. Ayaantaa roobkii xagaaga waa kii dalka ka daayey. Degmada Xamarweynena guri saddex dabaqaha dadkii degganaa ku soo dumaa la yidhi. Hadda meeshaas dhibaato adduunaa ka dhacdaa la yidhi.
Waaraf gooyaba fatahaadii webiga baabaa ka dhigto guryihiisa wada dhex marayso bahalaha isdhex yaacaya caqligaaga diidayaa la yidhi.
Warnimiya walma oshiidina booliskii may hanagay loo daajiskii hiraabtuntuma ishan kun neef oo boolis racdaya oo loo eluwado argay inta lan wadi yaabay ana.
War laadaada ma ogey, Sheekh Shariif wuxuu yidhi madaxda dawladda iyo maamul goboleedyada waxaa loogu baahan yahay inay samata bixiyaan shacabka Afgooye ay biyaha goodoomiyeen.
Waryaada, xigmad laydinka faa'iidi maaye, ordaha naga taga.
Adeer, adeer, aabba waa xanuunsan yahay.
Allaha caafiyo.
Dhakhtar baan rabaa inaan u wada aabbe.
Allaha u naxariisto.
Adeer, aabba ma dhimana, wuu jiran yahay baan ku idhi.
Allaha u naxariistaan anna ku yidhi.
Maxaa ka wadaa?
Dhakhtar sow kii aragtidiisu ay lacagta badan ahayd maaha?
Haa.
Ee haddana faylka dheer loo gelayey sow maaha?
Nacam.
Ee adigoo daalay markaad la kulanto isagoon ku waraysanin oo aan xogtaadaba ogaanin, ilayn boqolaal kale ayuu qaabili lahaaye. Waana dhakhtarkii cudurrada guud oon caalamka kale ka jirine. 10 dhiig, 10 dheecaan, kumbuyuutar, raajo, Iskaan iyo wax kaloo la sheegi karin kuu dirayay, sow maaha?
Allay lehe ha ha ha.
Ee markuu intaad haysatayba kaa wada xanyuubiyo, haddana dawo farmashigiisa taalla lana tayaatan suuqa taalla kana qaalisan kuu sii qorayey maaha?
Waa asiibtay.
Haddaba walaalkay, Allah u naxariisto.
Adeer, waa yaabanahaye, dhakhaatiirtu ma sidaas bay u wada naxariis daran yihiin?
Waa kuweenna oo keliya.
Ma xitaa kuwa ajanibta noo yimid?
Iyagaa keenayoo waa isku mid.
Waxay ku mahmaadaa feeri ganjeelo foorgad muran fariis qabqabsi faydhowrka maskaxda.
War maanta golaha abwaanadu furitaanka golaha aqalka sare ay ka hadleen.
Intaasaan ku soo koobaya, yaana sii badina ma dheheen.
War hayga dhex gelin warkii Cabdidhuux Yuusuf Gabay ayuu tiriyey. Wuxuuna yidhaahday: inta jidadku xidhan yihiin, ummadduna jarriban tahay, juguhuna dhacayaan, haddaan dawladdu ka jawaabin, gabaygan wuuse soconaya, meel xunun buuna aadaya.
Warkaan aniga Cabdulla xalay tirinabaa ka weyn. Jidadkaad la xiri maayo tiri waagii lagu doortay, inaan saaka mari weynay baa noogu yaab badane. Intaasaan ku soo koobaynaa, ayaanan sii badin.
Albashiir maanta maxkamadaa la soo taagaya.
War ciidamo Soomaali ah Libiya la geynahaa la yidhi.
War madaxweynaha Aljeeriya mar kaloo Soomaaliya u gafay. Qabiilada Libiya haddii loo waayo, kuwa Soomaaliya oo kale noqonaya.
Waar naga tag, Aljeeriya lagu aas.
Allahaydu nuure.
Daawade, si aanad noola meeraysan, subscribe dhe. Sidoo kale si aanan annaguna kula meeraysan, like-ta ha nagala masuugin, like-ta ha nagala masuugin. Ku soo dhowow YouTube channelkeena.